Yaa rabso ma xukuumadda noocaasaad ku noqon lahayd moogtay.
Laakiin
Maya, Cabiow, hana waxay sheegaysaa anigu dowladnimadeena ma dhaafsiistan waan leeyahay. Waxaan la kolokgareeye cashuurtu dowladnimada ma dhaafisna hadday u badato.
Maya, inaadeer, cashuurteennu, maya, Arabsiyow, taas anigu waan kugu diidanay. Cashuurteennu way yar tahay, iyadoo yar, laakiin corruption baa sii dilo, 50% waxay martaa meelo khaldan.
Waa sax, taa laftigeedu eeg inaad taa laftigeedu way jirtaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan markaad isku geyso dowladnimadeenna kuma filna, wax dhaafsiisan maaha. Hadday dhaafsiisan taan kuri hal waday ka dhisi lahayn Hargeysa, hal wado hudheel five star ayaan wado loo mara aan lahayn niyow. Maxaa ka sheekanaysaa? Five star baan wado loo mara aan lahayn.
Arabsiyow, imika
Haye, waa corruption weeyaan, waa corruption.
Corruption ka baxay Arabsiyow imika. Eeday, sorry.
Waa runtiisa.
No, Eeday, one second.
Waan yani dowladnimadeenu may gaadhin heerka.
Arabsiyow, imika
War 500 oo milyan baa dowladda soo
Bisinkana waxaan maasha Allah hadashaana waan ku xigaaye baldaaye.
500 oo milyan, 500 oo milyan sheexaad baa laysu suuyaa adduunka. 500 oo milyan baa dowladeenuba urursaa. Xaafad yaroo aan degan oo ugu magaaladan aan degan tahay xaafadda ugu fakhrisan baa 500 oo milyan budgetkeedu yahay.
War dee caawa nin Dr. Muumin xitaa habaryartii wuu boobayaa, ka war.
War bal caabiyo daay, bal maasha Allah ha hadashee.
Habaryarta ay ugu tirin, habaryar, dadkoo dhan baa ku boobaya, iga raalli how.
Dr. Muumin soo koro jira, habaryartii marka soo gasho waa aamusaa, wuu boobayaa.
Waa Runtiisa maanta muu aamusina, ku soco, wuu hadlay.
Ha isku kaayo dirin aniga Muumin. Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaad moodaa inaa u
Habaryaray, mahmaadii maxay ahayd? Dameeruhu hooyadood isku halayn bay walba dabada uga nuugaan miye?
Aa, dabada uga nuugaan, dameer isku halayn bay hooyada dabada uga nuugta. Ha, marka anigu waxaan qabaa sidana maaragtay dowladnimadeenu weli may gaadhin inaynu nidhaahno may ama warshado ama waxyaabo noocaasa dhisto, weli may gaadhin. Dee waxa uun dowladnimadeena ka soo baxa waa waxaa lagu sabalay gareeyo ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo waxyaabaha noocaasa. Cashuurteenu intaa weli may dhaafin baan anigu qabaa. Anigu horta dee shacabku iminkaba dalka isagaa dhistay oo shacabkeenu dalka isagaa dhistay.
Ha, waan joogaa hanaay, waan joogaa.
Markaa shacabka, maadaama shacabkeenu dalka dhistay, Burco yani halka dowladdu hakratay, Burco ka hakratay ama dalka oo dhan ay ka hakratay, waa daadejinta dowladnimada.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, xawaay.
Ha, inaad
Waxaan kugu darayaa, anigu waxaan u soo taagnaa nin reer Burco ah oo hal baloodh oo aqal ka dhismayo $350,000 siistay. Imagine.
Maasha Allah.
$350,000 buu siistay.
Eeg, way jirtaa, I know, waan ogho, way jirtaa. Waxaa jirta dowladnimada waxaynu ku canaanan karnaa dowlad daadejinta. Eeg hadda ina aynan xukuumadihii u kala dambeeyey hadheebekay dalka inaynan Burco ama dalkaba ku samaynin dowlad daadejin. Taasoo kale waa canaan, arrintaa waan idinla qabaa. Oo masalan hay-adaha dowladda oo kale in la kala dejiyo oo gobolada dalka loo kala dejiyo, anigu waxaan qabaa taasi inay tahay yacni inay sax tahay. Qaladkeedana waxaan odhan karaa waxa iska leh dowladdaa iskale, bilkhusuusan dee waxa iskale dadka reerka. Waxa hadda waxaba jirta in nin kastaaba miiska u garaacdo. Hadday dee jiri lahayd nin kastaaba inuu gobolkiisa miiska u garaacdo, dee waxa hakraday dadkii gobollada kasoo jeeday baan odhan karaa. Ama ha noqdeen ama koofiyadda, kuwa koofiyadaha lalahaa koofiyadahay sitaaneen lalahaa canaboora isku shushubaan ha noqdeen, ama kuwa siyaasiyiinta lagu sheego ha noqdeen. Anigu waxaan qabaa horta kuwaasi xagga way ka hagradeen marka dowladnimada loo eego. Yaa kale hagraday? Way hagratay ganacsatada, shacabkiisu wuu hagraday, ganacsataduna Burco way hagratay. Waxaan qabaa sida metel Burco waa gobol aada u qaniya, laakiin waa gobol intii lasoo noqday aad moodo in la baabi'iyey, dadkiisiina aad moodo inuu isaga laftigiisu indhaha isugu sii qabanayo, sababtoo ah xoolaha nool buu qani ku yahay, sida enerjigaa la sheegayo buu qani ku yahay, waa meel biyahay qani ku tahay, waxyaabo badan bay qani ku tahay, laakiin cidi kama faa'iidaysan. Dadkeedii qof kastaaba wuu ka soo hayaamay, hadduu tijaar yahayna wuu ka soo hayaamay, hadduu qof kale oo shacab yahayna wuu ka soo hayaamay. Waxaa joogta in yaroo xaasay oo iska sabool korisahoo $100-ka ee biilahee loo soo diro un ku nool. Marka anigu waan odhan lahaa in dadkeedu baraarugo Tijaarteeda miiska loo garaaco, haddii bidikahay Burco, dowladdana miiska loo garaaco, Burco loo baraarugo oo sidan ile gobolkii inuu xidhmo oo haddii bidka airport.
Su'aal, maasha Allah, adoo hadalkaaga wata adigu Dadka su'aalaha waad weydiisaa.
Jawaab.
Burco waa xaggee? Xaggaa u taqaaneen horta Burco? Burco sayaa degane, waxaan ku iri danaheeda u dooda.
Gobolka Togdheer, Togdheer.
May.
Dhan badan ka
Gobolka Togdheer, ha, gobolka Togdheer waa xaggee? Xaggeese loo yaqaanaa? Burco waa xaggee? Yaa u doodee? Waxaan ku iri mulkiilayaasha Burco waayo.
Maya, eeg, Burco mulkiilaba male de waa anigan kule, eeg, waa anigan kule, dadkeedii baa hagraday. Had iyo gooraale waxa la Siilaanyo, Ilaahay naxariis janna ka waraabshay, ayaa lagu yidhi: "Burco maxaad wax ugu qaban weyda?" Wuxuu yidhi: "Qof Burco wuxu doonaya maan arag, qof le aniga waxisii mooyaane, qof Burco wuxu doonaya maan arag." Marka caqabadaa iyo dhibaatadaasi way jirtaa. Tijaarteedii baa hagraday, shacabkeedii baa hagraday, haddii aqoonyahankeedii baa hagraday, garboodkeedii baa hagraday.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halkan dee afar qof oo qurbaha jooga baa iska
Assalaamu calaykum.
Dee inoo calaykum asalaam, muudka gal, waryaa Ilaaha yaqaana. Wa calaykum asalaam. Muudka lagu soo galaa qolalka markaa soo gashaan, salaantana marka lasoo baxaa dadka la salaamo. Salaamtu waa xaq, laakiin hadalka dadka waa loo daayaa. Keedii way qasteen, dadkeedii wuu hagraday. Waxa meelaha ka hadhadla shacab weliba aan shacabkoodii oo dhan.
Horta Haye walaal, Ilaah baan ku dhali. Horta aduu
Walow dadkan dee murqaansan maa tuurta caabiyo. Horta qof walba waa dhaha dhiigga nagu caabiyo. Dadka noocaana dee waa la tuuraa markaad aragtaan, guntaa la geeya, soo dhagaysaa la yihahdaa. Hadee xitaa ma dhagaysan karo. Marka haddaynu iminka ka hadalno, haddii la arko qof u hadla, haddii Burco qof u hadla aynu hello, qof u hadla haddaynu hello, mid kalaa odhanaya waxbaba uma baahanin. Hadda aanka hadda mid kalaa ka daba hadlaya oo odhanaya wax allaale waxaanu u baahanay ma jirta. E inta dawladda markaa joogtaa ama tijaarka la canaantee la yidhi Burco maad wax u qabatid, intuu qadada u soo qaado, xitaa qada wax ka badan ma qaataan, ayuu soo hadlaya. Markaasuu odhanaya waxba uma baahnin, nimcaanu u go'aynaa. Haddii biyo, haddii naloo sameeyo warshado laydh, haddii bidkii magaalada daaraha yagaa dumaya, daaraha yagay cadow ku tahay, carruurtayadaa tiibaygiyo qaaxo ka qaadaysa, qaabkaasaa loo soo hadlaya. Haddaynu dowladnimada ka hadallo nala dowlad daadejin ha la sameeyo, waxaa la odhanaya haddaanu dowlad daadejin samayno oo carruuraha yagu shaqo tagaan, sanqar baa ila socotay, raalli ahaada, carruurtaa nagaga saaqidaysa dowladdu. Haddee baydi ka yahay inamadayada iskuulka dhigta qaad bay naga cunayaan. Mid baa soo hadlaya nooca odhanaya dowladdu soo laaluushaysa.
Hadda had waad si fiican baad u fahamsantahay iminka meeshii aan su-aasha
Haa, markaa ilmaadeerayaalow, dadka noocaasa baynu nahay. Dadka way ka hadheen. Haddee baydikee qofkii odaygan Cali Duulduul baa yidhahdaa, beri horaan iskaga imi markaan arkayna inaan waxba noqonayn, beri horaan ka imi buu yidhaahdaa, waan iskaga tegay buu yidhaahdaa. Marka intii aan waxna qaban karaynin, codkeeduna uunan meel gaari karaynin, way iskaga tagtay markay aragtay inaan cid waxba haddee bidkee meesha la doonayo in lasoo laalaabo. Iminka iyo haatan sidaynu wax ugu qaban karaa? Anigu waxaan odhan lahaa haddii la helayo 50 qof oo is-abaabulo oo aqoon-yahana oo meel walba ka hadla oo tiifiyada isa soo taaga oo haddee bidkay meel kasta ka hadla, wuxuunbaa isbeddelaya. Waa aragtidayda, wuxuunbaa isbeddelaya. Waa in dadkeeda aqoonta leh is urursadaa, waa inay meel walba ka hadlaan, waa inay dowladda
Arrinta ugu dambaysaan kuwadini, maasha Allah, sanad ka hor halkanaynu joognay, TikTok aynu joogno, meelahan aynu isugu iman jirnay, iyo 2 sano ka hor iyo dad fara badan fara badan oo iminka qaar halkan naga dhegaysanayaan oo qaar hoosta fadhiyaan ayaa waxay nagu aflagaadayn jireen oo ku caytami jireen oo odhan jireen, waxaan ku idhi waa la hagraday, waxba lama qaban, been baa naloo sheegay, kanaa sidan la yidhi, oo iminkaa la samaynaya. Sanad baynu kasoo wareegnay, mashaariicdii hordhacday ama socotayna xitaa lama xusin. Marka bal ku dar.
Adeer, kuwaa waynu isla ognahay, waa kuwii sida dadka waalanina jiidhay ee inagu lahaa dowlad barya baanu wadnaa. Markaa Burco waa awrkacsi. Maalinta dan la leeyahay ninka dantale wuu ku awrkacsadaa, laakiin maalintaasaa faraa lagala baxaa. Kuwii waa kuwa maanta lahaa been baa laga sheegayaa inamadayada. Haddii tee si aan dadka loogu tukan baa loogu tukadayo xabaala kuwii xabaalahooda iyo iilka markii la dhigayeyba Iilal kale oo iilalkii ka duwan oo haddee baydikada aas qaran baa loo sameeyo, iilalkooda dahab baa lagu dhex aasa. Ayay kuwii maanta ka hadlayay ee inankii inamadoodii dee walaaladoodii ehelkoodu dhaleen arkayey, yacnihii haddee bidkay kunka ka qaatay oo miidhan weeye. Annagu dadkaa ma garanayno. Marka war dad aqoon leh hadday meesha ku hadhay, haddee baydkay dee ha is urursadeenoo meelaha ha ka hadleenoo dee ha u hadleen, haddii kalena dee annagu yaanan ku daalin, waanu ku wareeray meeshan, maskaxday faraha noo gelisay.
Maasha Allah, maasha Allah, waxaan ku weydiiyey.
Inaad weydiin, maasha Allah, way ka baxday, in badan sugayay.
Intaa yar baan weydiinayaa.
Inaad in yar sug haddaba, inaad wad hadashay waxa weeyaan de waxay fiican tahay la respect la siiyo at least, waxa weeyaan aad baan ku salaamaya.
Dadka way weydiinayaan waxay, maxaad iigu diidaysaa walaa?
Inaadeer maya, way ka jawaabtay dee, maasha Allah, in badane waxa weeyaan su-aaluhu
Aniga iyo bisinka waanu ka baxnay reer Togdheer saan ugu ogaa.
bal Su-aalaha ku dambeeyaan inaad ere uma xikma in yar sug. Waxa weeyaan horta waan idin salaamaya, in badan baan idin dhegeysanaya iminka meesha idiin fadhiyey. Waan arkayaa hadda in lagu soo celcelinayo waxyaalo badan. Horta waxa weeyaan Burco iyadaa ishakratay, Burco iyadaa ishakrataa, Burco dhinac kasta iska hakrataa. Dowlad waxba kama goosan karto, iyaduna wax ma qabsan karto. Waana jecelahay.
Isig bisinka 30 second. Hanaay, inaadana waad mahadsan tahay haddii aad xitaa hawleeda waad soo qabsan kartaa, waan joogaa inaad
Ha, wa jooga Cabdi.
Waa idinla joogaa, waa idiin qaybinaya, ku soco, isu soo gaagaabiya shaashada inoo garaaca weydinkaa.
Haye, inaadeer horta waxa weeyaan Burco waxyaalo badan ayay u baahan tahay in marka hore intaan la odhanin Burco maa taajir ku dhisto, maa waxa weeyaan dabaqii cirkaa laaleeg laga dhigo dadadadadada. Waxay fiican tahay marka hore la yidhaahdo Burco question mark la saaro. Burco maxay u baahan tahay? Burco halkay ka liigaysaa? Burco waxa weeyaan yaa hagraday? Burco sidee wax loogu qaban karaya? Waa in questiono, waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay questionnaire inaynu samaysano oo waxa weeyaan answerkeediina la doono. Maaha waxa weeyaan Burco wax mataqaanaa maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo sanadtoona lagaga hadli karayo. Burco baahideedu
Bisinka imika Burco anigu waa ka shekeeye. Burco mar reer Waajid baa horta soo dega, dadka miyay ka guuraan degaan?
Burco waa waxaan anigu waa waxa aan doonayo. Burco kii wuxuu yidhi, nin baa odhan jiray Burco sheekheedii baa dhintay. Sheekheedii ma dhimanin. Burco dadku markay wax bartaan way ka guurayaan, of course. Ninku markuu wax la haysto wuu ka guurayaa, waayo Burco dowladdana waxba kama goonsan karto. Iyadana marka la doonayo in wax laga helo, waxa weeyaan ninkaa gacmaha laysu soo qabsadaa inaga ahayna. Maalin dhawata maxaynu ka hadlaynay? Dhakhtar baa la dhisaya, meel baa laga dhex dhigay oo dhagax baa la dhigay oo dhakhtar baa halkaas ka dhisaya.
Bisinka ninkada saaxis waxaan arkay meel lagu ciyaarayo oo inagu ciyaarta jaandheerta iyaba la ciyaari.
Naga aamus adiguna, Cabdi Caadi oo adiguna.
Sigde oo dadkii intii dhexda xidheen dumarka niikinayaan baan Burco ku arkay, waa shakiyey ku soo.
Inaadeero Burco niikadaaba la qaataye, niikana garan maayaan. Wax beri hore la boodboodi jiro, cirka loo boodboodi jiro unbaan anigu arkaa. Hadday niikin lahaayeen lacag waabay malaa niika ka heli lahaayeen. Iminka eeg, maxaa laga dhigaa, maxaa laga dhisaa Burco? Hotel xitaa diyaarad loo raaca ma lehe, airport xitaa ma lehe. Yaa tegaya? Who's going to go there? Yaa hoteelka gala? Hoteelka waxaa gala qof lacag haysta, maal soo shaqaystay oo afford garayn kara, oo hoteelka aan u baahnayn gurigii inuu ka dhista eh doonaya wixiisa inuu hoteelka intuu dego, inta uu ku jiri karayana ku jiro, businesskiisa ka dhamaysto, wuxuu soo booqday uu soo booqan karayo, dabeetana halkaa flightkiisa intuu soo goosto uu dib ugu noqonayo meesha uu doonayo. Burco marka ugu horeysa horaameed indhaha ha furata. They have to wake up. Maaha maanta oo dhan loodhama lacag baa loo ururiya. No, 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 no. Burco lacag uma baahnaa, dowladday u baahantahay inay afgambida haddii aanay wax u qaban karaynin. Burco Ingiriisku markuu joogay magaalo madax bay ahayd. Burco waxaa hoos u soo dhigay dadkeeda. Meeshan la leeyahay kan iyo kan, horta Hargeysa iyo inta u dhow dhow ee magaalooyinku de waxbay suma jiraan, waa 2 2 mitir iyo 3 mitir iyo 2 saacadood iyo 3 saacadood baad u kala soconaysaa. Laakiin haddaad tahdiid Burco iyo u kala soco, mataqaanaa waxa weeyaan inta ay xukunto wadagti intay leeg tahay Burco. Wixii bari bariga Burcaad sheegaysaye, wixii Caynaba xaggaa ka xiga waad ogtihiin halka xudunta Somaliland tahay. Laakiin dadkaasi wax ma goosanayaan? Maya, waa lagu guuraa. Maalin kasta nin baa usoo baxa, suud buu soo xidha tahay, Dabeetana wuxuu yidhahdaa, "Doorta, anigaa barwaaqa idinka dhigaya, anigaa sidan idiin samaynaya." Marka uu Hargeysa uu galo iyo aqal yar waa la waayaa. Waxa ka dhacdaa "Where is he?" Waxaa jira buug yaroo caruurtu akhrido oo loo akhriyo, la yihahda "Where's Wally?" "Where's Wally" baa ka dhacda. "Where is he?" Xaguu ka baxay? Meeyey? Waxa weeyaan dad xitaa markuu ku soo noqdo sida dhikbus ka dhigaayo, wuxuu intuu afar oday u tago xoogaa siisiiyo ayaa haddana dib inanka u doonta islaama guclaynaya.
Okay, bisinkaay in badan baynu daawadnay, laakiin point wanaagsan baad haddeer taabatay oo aad muddo kaa yar lumay. Master plan marka la samaysto, maxaynu u baahan nahay? Maxay, sidee wax loo qaban karaa? Ma la qaban karaa? Bal master planka aad samaysaa tee, qorshe weynaynu samaynaa. Horta Burco waa tee? Maxay u baahan tahay? Maxaa ka maqan? Maxaynu kusoo kordhinaa? Bal halkaa ka dhaqaa.
Inagu inaadeer, Burco waxay u baahan tahay marka hore inay bartaan sida loola xisaabtamo ragga ay voicekooda kusoo saareen, cod bay kusoo saareen, muxuu qabanaya? Marka hore waa in la yidhaahdo ninkan soo baxaya, intaan ciraba la gaarin, intaan dowlad la gaarin, nin baad soo dooratay, ninkani muxuu kuu qabanayaa? Waa inuu qoro oo uu saxeexo warqad uu leeyahay haddii aan qaban waayo.
Waxay yidhaahdaan waanu qabanaynaa wax walba, biyaha xitaa, biyihiinu sonkor male miyaa? Biyihiina xitaa riigaga ka soo baxa sonkoraanu idinka dhigaynaa, aqaladoo dhan rushaashadaanu idinku xidhaynaa, reerkii afar inan haystay labaanu u shaqalaysiinaa ama saddex. Marka hore saasay ku odhanayaan, laakiin maalinta aad doorataa kuugu dambaysa. Marka maxaa laga bedeli karaa? Waa taasi.
Wakaa inaadeer, eeg, waxa weeyaan inagu dadka qabiil baynu ku dooranaa. Qof waxaa meel iska soo fadhiisto leh inigu meesha waxaa noogu jira intaasoo qabiila. Okay, maxay ku soo qabtaan? Dowladda ma la hadli karayaan? Ilaan afkaagay ku hadlayaan, afkaagaad ku dooratay, maxay ku sameeyaan dowladdu iskuullada?
Maalinta ay dowladda tagaan, eeg, example baan ku siinaya. Maalinta ay dowladda tagaan, nin waliba laba inan buu samaysanayaa ama laba caaqil oo u hadla wixii isagu helo jeebkiisa. Burcu Hargeysu markiiba aqal amaha ka dhisanaya, Dahabshiil buu ka qaadanaya, guri u dhisaya iyo gaadhiyadiisa iyo danihiisa.
Maasha Allah, xal baan hayaa dee. Ma ciddani dooranna, xal baan hayaa. Aynu tuugta doorano, dadka tuugta ee lacagaa dhaca ee wax soo dhaca aynu doorano.
Dee kuwaasaa inoo dhaama.
Ha, aynu kula heshiino laba saddex meelood intaad ka dhigto meel qaado, haddaad doonto iska cun, labada kalena dalka deegaanka geli.
Inaadeer, xitaa maya, lacag maaha. Waxaynu u baahannahay qof baar eeg baarlamaanka imka baryaha maynu arkin. Intii Cira yimi one year anigu ma arkin meel baarlamaan ka hadlayo. Awalna waxaan arki jiray maalin kasta inuu yaroo isxambaboorayo oo afka kala hayo oo meesha waxa weeye leh Caynaba maxaa biyaha looga dhigaa, maxaa Hargeysa looga dhigi waaye, maxaa Sool loo haystaayo, soo isagoo Sool laga soo doortay, maxaa Sool loo haystaa, Sool way tagtee. Hadda yaa ku siinaya markaa lacagta haddii Sool tagtay meesha lagaa soo doortay? Dee get lost, adiguna orod raac meeshii aad lagaa soo doortay. Anigu waxa weeyaan dadkeena way kabay u baahan yihiin lagu sameeyo iskuullada. Eeg, markaad leedihiin Burco iyo Hargeysa tagin, yes, Burco iyo Hargeysa tag. Burco waxaan anigu doonayaa ninka afford garayn karaya inuu Hargeysa tago, buul ka dhiso. Caruurtaadu waxay la xuquuq noqonaysaa kuwa jooga meesha. Waxbarashaad helaysaa, scholarshipkaad ku dagaalamaysaa, shaqaad ka helaysaa, because dowladdu waxay soo gudbin weyday, waxay qaybin kari weyday. Waxa weeyaan halkaa wixii yaalla ee dowladda laga doonayay inay xafiisyada kala qaybiso ayay Hargeysa ka dhigtay. Marka reer Burco waxaan leeyahay, inta aad Burco degan tahay caruurtaadu way ka hadhaysa caruuraha kale. Haddaad doonaysid inaad ubadkaaga u dagaalanto, indhuhu kuu furmaan, move to Hargeysa. Hargeysa waa inay noqoto meel waxa weeyaan lagu kala dhuuman karayo. Hargeysa waa inay noqoto meel ummadda marka aad gasho la waayayaba. Hargeysa waa inay noqoto meel aan cadowgeeda iyo nasteexadeeda kala garanayn. Waa in Hargeysa marka hore madaxweynuhu waa inuu boqo, marka dambe dubaabad fuulo. Reer Burcow, meel ha isku nabina, ha odhanina waxbaan u dagaalamaynayo Burco hasaa qaadayna dowladda. Dowladdu waxba kuuma qabato. Dowladdu markay adiga wax kuu tartay, ubadkaaga wax u tarto, ee noloshaada kafaalo qaadato, waxa weeyaan ee aad la xisaabtami karayso, ee aad maqlaysa maalin kaliya iyadoo baarlamaanka lagugu soo qaaday.
Marka Ma gangis baynu ka noqonaa Hargeysa?
Taga gangs ka noqda, wallaahi ha lagaa boqo. Waxaad xaafad intaad isku urursataan waa inaad noqotaan xero laga duulo, waa inaad noqotaan inamadiina waa inaad ka soo saartaan. Anaa idiin sheegayaa, ma doonaysaan inaad reer Burcow dad noqotaan? Move to Hargeysa. Hargeysa waa magaalo madaxdii. Waxa weeyaan waxba kuuma ogola magaalo madaxdii inay kuu soo gudbiso. Dowladdii waa la ballaadhin waayay, halkeedaa loogu tagaa, barteedaa loogu tagaa.
Marka gurigaaga waxa weeyaan buulkaaga waa efa aad geli karayso, laakiin ubadkaaga waa inay noqdaan qaar la qaybsada nolosha dadka Hargeysa jooga, ama hilibla ka noqo ama dhulka ka xaad ama waefa same, laakiin indhaha kuu furmaya. Africa magaalo madax la isugu tagaa, weligaa ayaan lagaaga dhig. Waxaa la yidhi
Aad baad u mahadsan tahay, talo wanaagsan baad siisay.
In yar baan ku darayaa. Waxaa la yidhi qayrka magaalana u cay, maxay ahay, adnaha ka tegin. Waxa weeyaan yaa lagu caayin. Hargeysa waa magaalo madaxdii, wax badan baa ka socda. Anigaa tegey oo marka aan weliba Burco usoo gudbi kari waaya, waayo I don't want anigu without diyaar inaan dawga aan rafka aan maro. Ma doonayo anigu inaan kolba meel yaroo maqaaxi yaroo rabishaho suuliyaba lahayn ba aan kusii nasto. Ma doonayo inaan carruurtayda ciqaabo. Waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan waxaan u imanaya holiday iyo raaxaan u imanaya. Raaxadiina meesha aan ka helaya waa magaalo madaxda. Magaalo madaxdaa joogaysaa, lacagtan ku isbandgaraynaa. Reer Bacow soo guuraan ku leeyahay, cidi idiin hadli mayso. Waxaanaad doorataan waa xashiish, nin kastaaba lacag buu doonanaya. Marka yaan laguu caayin Hargeysa.
Odayadan Odayadan iyo siyaasiyiinta saynu galaa niman odayada ma laynaa tala maxaad
Hargeysa kusoo Odayadana haddiiba waxba laga dhagaysan waaye, inaade iyagaaba iska huleylaya. Wallahi haddii waxba laga dhagaysan waayo oo dhagaha ka furaysato oo lasoo qaadi waayo magacooda, iyaga iswaayo, waa la waayaya, laakiin
Bal qolada reer Hargeysana siiya ee xaquuqdeennii inagu haddaynu dhacsan kari weyne yarays odhan garan waayey.
Bal Hargeysana siiya, waar anigu
Hargeysaana u jooge.
Bartaasaynu ku socnaa, ku socda.
Waar Hargeysaana u jooge, horta war weyn maaba jiro.
Horta Morisow, anaa kaa soo horreeyo, kaadi inaadeer.
War bal Khaalidow sugin adeer, Khaalidow sugin adeer.
Qumuc siiya, qumuc, war qumuc siiya, qumuc.
Ha, so qumuc baa kaasoo ka ugu soo horreeyey oo in badan saarnaa. Qumucoo ku soco, Morisow. Intaad soo carartaadaad xitaa shaashada wanka xitaa garaaci maysid, 100 garaaci maysid, masaad odhanaysaa laysiiyo caawana microphone baad doonaysaa caawana.
Waar me waa
Intaas
Caabiyo, anigu caabiyo food cad baan u degaya, waan idin salaamaya, okay.
tobankiiba caabiyo.
Waayo dee qumuc baan siiyey inaadan ninkaasi
Mee qumac siibo, laakiin ninkii Khadar Dhukur dee dhowr buu haysto. Hudheel buu xadhig kasoo Beritoolana hotel buu xadhiga kasoo jaraya.
Bal hadhow noo warramaysaa. Laa xawla illah. Warkaasoo dhan noo hay. Caawa gaangis baanu noqonaynaa, Hargeysaanu kusoo soconnaa, ina sug, ku soco qumacowna.
Waan idin salaamaya dhammaantiinba reer Burco iyo guud ahaanba reer Somaliland. Anu horta reer Hargeysaan ahay. Macluumaad badan oo idinka yar maqanna waad baanti reer Burco inaad isku sheegtaan oo la xidhiidha Burco maxaa sidan ka dhigay. Burco horta, Burco cid kale eersan mayso, walaa Hargeysa eersan mayso, walaa Sheekhoy soo maraana eersan mayso, iyo Ood Weynay ka beedheen iyaduna ay Burco.
War ninkan codkiisii baan gartay. War aad baan kuu salaamaya inaa weriye.
Aad baan idin waad dhegeysanaynay horta, waad dhegeystaa, iga raalli hada. Runtii Burco waxay eersanaysaa waa reer Burcawn. Tusaalaan idin siinaya, dalkan UK oo kale waxaa la qiyaasaa dadka ugu badan jaaliyadda Somaliland waa reer Burco. Haddaad barbar dhigto jaaliyadda reer Awdal ama Boorame, iska daa Gabilaya meelaha kale, waxqabadka ay dib u geliyaan magaalada Boorame ka bulsho ahaan iyo ka Burco shuqul iskuma leh. Adeegyada caafimaadka ka qayb qaataan, dhalinyarada iyo dadka danyarta bay waxbarashada jaamacadaha ka bixiyaan. Laakiin reer Burco uma eka kuwa u urursan inay burcanimo wax ku shaqeeyaan. Anigoo reer Burco ixtiraamaya, asxaab badan aan ku leeyahay, Burco qofka lacag helaa ee qurbaha ka taga Hargeyso ayuu la tagaa. Qofka meel kale lacag ka soo sameeya ee soo shaqaystana Hargeyso isaguna la yimaada. Ganacsataduna sidooda waxay meel maalgeliyaan meel ganacsi ka socdo oo waxay gelinayaan uu ka soo noqonayo. Marka reer Burco waxay u baahan yihiin inay iyagu dib isku eegaan. Burco ma eersan karto baan oran karaa cid kale. Mar maanta isweydiiya reer Burco.
Qumacow, 100% run baad ku sheegtay intaa inaadan, waa runta wallaahi, saas aad u sheegtay way jirtaa inaad.
Tusaalaan idin siinayaa, mar kastana anugu Hargeysa tegayo, dadka ugu badan ee diyaaradda ila raaca waa reer Burco. Dhammaantood su'aal isku mid aan weydiiyaa intay suurtagal in la hadlaba, weliba markaanu Addis Ababa taaganahay inta badan oo Etoobiya aan maraa, waxaan ku dhahdaa: "Ilaa Burco maad u socotaa?" "May, Hargeysaan ku koobanay." Ha, qofkani hadduu Burco tago wuxuu maalgelinayaa Burco, gaadhiguu karaysanayo, makhaayaddu fadhiisanayo, gurigu karaysanayo,
Ma umalaynaysa in dowladdu mahadratay dadka Hargeysa ku eegna? Ma laga yaabaa in diyaarad la-aantaas ay kalifiso in diyaaradaas waxay ka dhawaajisay, ma rabo inaan diyaarad la-aan caruur yaraan wato ilaa yani intaas ma laga yaabaa in yani dhibaatada ugu badan inay tahay diyaarad la-aanta iyo airportka caqabadaas?
Mayola, diyaaraddu iyada iskeentaa. Diyaaraddu way abuuran tahay oo ganacsigaa abuuraa. Markuu dalabku jiro ayay diyaaradduna imanaysaa, waayo dalabka jaadka ee diyaaradduba dee u yimaadaa ya oo diyaarad Burco soo fadhiistaa jirto jaad keenta soma ya waa dalab jira oo loo baahan.
Maxaa u diiday baggagekii bini'aadanka? Maxaa u diiday?
Waxa u
Maxaa taa u diiday markii haddii diyaaradihiiba tegay, tii jaadkuba tegayso, maxaa u diiday inaan tago baggage tii baasanjaradii? Maxaa u diiday?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa u diiday
Antana kugu daray, qumacoowe, hadday diyaaradda qaadku timaado, waxa weeyaan bagaash bay sidaa, human baa la saaraya diyaaradda.
Maya, waxaas waa isla garanaa.
Is it safe? Waa ka inaad sid inaad arag. Is it safe inay runwayga dad mataqaanaa rakaab la cararto? Ma mataqaanaa suurtagal ma tahay? Maaha inaad radid qaad maaha dadka reer Burco qaad dee diyaarad qaad lama saarayo ile qaad maaha, waa human adoo kalea weeyaan.
Gaababa diyaaraddu way tagtaa, soo ma ogid?
Bal ku soco, waa anigii arkaya Cabdiraxmaan oo gooyo cadcad kala soo degaya cire eh. Bal noo sheego, dhagaxna Burcuu dhigaye, bal Burco waxa uu ka qabanaya dhagaxii lalahaa waxa weeyaan waxa loo dhigay in dhakhtar lagu sameeyo, bal taana ka sheekeeyo, ku soco.
Taa ka hadli maado, anoo ka cudur daaranaya. Laba arrimood baa iskuga dhex dhigaysaa moogta. Marna dowladdii waxay soo gelinaysaa, anoo waxaan ka hadlayaa reer
Maya, maya, suga.
Anagu dawlad baan haysataa, dawladda ka hadlaynaa.
Suga. Intaan Bisinka waad hadashay, sida adigu waxaad tidhi burarqaata iyo toobiyo.
War wallahi iyo bilaahi dowladdana ka hadlo.
Sugin adeertay, sug, sug, aan dhamaysta. Qumacow, arrinta xagga bulshada ku soco.
Walaal, iga raalli ahaado. Inanta waan dhegeystay iyadoo iga raalli ah, waxay tiri Hargeysa kaalaya, waa soo dhaweynaynaa annaga, waa noo camiraysaan. Waxaan ogahay inuu baloodhkan kaa iibinayo inuu qiimuhu kor u kaco.
Inaadan aniga haysta baloodho iibiye, baska aamuso, ku soco.
Waa sax, waa sax.
Anigaa weligayba deganaay Hargeysa, aniga reer Hargeysa.
Waxaan ka hadlaya ciddii Burco imanaysa ama meel kale ka imanaysaa ee dee markay dhul u baahan tahay qiimaha magaaladu may kordhinaysaa. Maanta haddaan Burco tago oonaan boqolaal ku tagno, dee dhulku qiimuu yeelanaya meesha doonta ahaatee. Ya maanta Boorame iyo Burco, dee Boorame ka qaalisan dhulka, inaad ogtahay mooyaane. Marka dhul la iibsanayo labada Boorama ka qaalisan. Maxay sababtu? Qurba joogooga iyo bulshadooda ayaa magaalada ku xidhan. Nasiib darro Booramo kale inaad ka herweeciye waxaanay
Qumacow, Boorame iyo Hargeysa intee loo kala socdaa?
Burco iyo Hargeysa.
Boorame iyo Hargeysa.
May, way isku dhow yahay dee, laakiin
Naasiin markaa maxaad kala sheegaysaa inaad ku socdo?
Bisinkaa galukaada inaadeer, dhibaatada innagayna haysaa waxaynu gelinaynaa caatifadka
Dee dhibaatada jirta waxa weeyaan eedii waxaad saaraysaan dad kale iyo meelo kale.
Ha, ku soco qumacow inaadeer, 80% hadalka.
Tusaale ku siinaya.
Sax buu ahaa.
Ma xustaan reer London haddaad tihiin mar lacag laynaga ururiyo la airportka Burco la dhisaya? Ma xustaan dowladdii Siraayo?
Haa.
Reer Burco isweydiinaya lacagta.
Adigaagan imika ila hadlayo barnaamij ka sameeyey baabaan arkay, haddaanan khaldanayn.
Iyada iyo jidkii Ceerigaabo, jidkii Ceerigaabo.
Iyo jidkii Ceerigaabo.
Hirgalay, jidkii Ceerigaabo uu hirgalay, laakiin reer Burco isweydiinay maaragtay inuu ka doodayo oo lacagtii airportka ninkii mas-uulka ayoo xageed marisay reer Burco haaye. Reer Burco ma xisaabtamaan dee. Markaad Hargeysa aragtaan dad qaylinayo meeyarka Hargeysa dhikada haystaa, dee waa dad xisaabtamaya. Meeyarka Burco cid ku haysata xashiish baad qaadi weydeen, miyaad aragteen idinku?
Arrimaha aniga waa laygu qabsado, xitaa waxa la waa laga guurto reer Burco.
Maya, xaqiiqada isku sheegay reer Burco. Anu waxaan leenahay soo dhawaada, inantaas see sheegtay, ku soo dhawaada dhinacan Hargeysa oo sii camiraysa. Anu waa wanaagsan tahay, waa caasimadeennii.
Kumaca way naga guurtay iyadoo dadkii kale naga raraysaa dadkay u dhageysa.
May, anuu Allah u naxariista waan xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kaftamayay baa wuxuu yidhi Burco waa laga soo guurayaa. Wuxuu yidhi laba rodol iyo nus rodol bay ahayd. Ya marka laba rodol iyo nus rodolka ciddi u jeeda waad garan kartaan. Marka waxa waa in
Kumacow, adoo raalligaa inaad hal booti baa imika hadalkiina naga jiraan doonayna kuwed. Magaalada Burco, airportka Burco ku yaala, dee airport tilmanaadho waaweyn loo sameeyey oo maxaa la gegidii diyaaraduhu ku cararayeen laga dhigay, laamiga caadiga runwayga laga dhigay maaha, laakiin waa airport garaacan oo jaygiya. Diyaaradda qaadka ee ka degta iyo diyaaradda rakaabka ee ka degta sida Ceerigaabo degta caadi bay uga degaan. Haddii uu mujtamac yimaado.
Doonayo halkaasoo dalabkaasi yimaado. Anigu taa waan hubaa.
Waa dalab weyn, waa dalab, waa dalab. Waayo, tusaale ahaan iminka magaalada Boorama tusaaladii siinayay, sababtana airportkeedu u suurtagelaynin, laba magaala hoosta kaga jira, Jigjiga iyo Hargeysa. Airport ahaan diyaaraduhu caalamigiina ay imanayaan. Diyaaraddii kaa soo qaaday Ethiopian Airlines ama tii kale Imaaraadku waxay ku keenaysaa Hargeysa, tii Ethiopian waxay ku keenaysaa Addis Ababa, Jigjigaad kusoo bedelaysa. Dadka reer Booramana boqolkiiba waxaa lagu qiyaasay 45 in ka badani waxay soo raacaan diyaaradaha imanaya Jigjiga. Halkaasay kasoo galaan Jigjiga, waayo Jigjiga iyo Hargeysa, Jigjiga labada u dhow masaafada markay noqoto. Marka reer Burcaana way ku fogaatay Hargeysa. Reer Ceerigaaba diyaarad way tagtaa imika, ciddii awoodaysa, in yaroo kooban baa raacda oo ladan, laakiin Burco iyada dayacan bulshada
Absolute, bulshadana way qumacow isu su-aasha qumaco. Markaa bulshada adiga aragtida bal kugu dhex jirta bulshada marka laga taga dowladda reer Burco, sida ay feker uga qaadan lahaayeen ama horumarka uga shaqayn lahaayeen, maxaad naqish naga siin kartaa ama aragti waxaad adigu sidaad u aragto?
Wallahi ni horta reer Burco waxa lagu xanta, anigu horta reer Burco, reer Hargeysa anu waxaan ku xamanaa dee waa inta badan waa qaybsanaanta la qaybinayo reer Burco ee siyaasadda qaybsa marka loo eego magaalada Hargeysa ya ama magaalooyinka kaleba. Siyaasadda aad u qaybsa, siyaasadda oo weli markaa maalmaha weliba siyaasiyiinta ugu badan way kasoo baxaan gobolka Togdheer marka duuduub lasugu daro, ama ilaa madaxweyne ilaa wasiirada ugu muhiimsan, laakiin xisaabtan baan jirin. Reer Burco ma xisaabtamaan.
Anigana su-aal baan inaad ku weydiinaya adigoo raalli ah. I know, waan annaga laftiga waan ognahay Burco inay iyadu sakartay, taa shaki kama joogo. Iyada oo taas laftigeedaba reer Burco u sabab yihiin, ma odhan kartaa dowladda laftigeedu Burco waxbay ka hakrata?
Ah, way hagrato. Dowladdu waxay ka bilaabataa dowladda hoose ta dooratay gudahee golaha deegaanka. Waad u codayseen reer Burco, ma dad lasoo xulay maaha oo dowlad idiin keentay dowlad dhexe. Waad xildhibaanaad coday u codayseen baa jira. Inaad la xisaabtantaan ood xildhibaanadiina raqabada iska laalaadsan baa fiican, iyo meeyarkaba ku doono ahaadee. Marka hagrashadu waxay ka bilaabaysaa dowlad, waxay ku xigaysaa isuduwayaasha kuwa laydhaa. Wasaarad kasta waxay leedahay isuduwa wax laydhaa, ninbaa gobolka u fadhiya. Wasaaradda maaliyadda isuduwa u fadhiya, wasaaradda caafimaadka isuduwa u fadhiya. Isuduwayaashuna waa wada reer Burco, maaha nin laga keenay meel kale. Marka dowladdu waxay ku hagranaysaa waxay waa odhahdii odhanaysay ishiisa lagu arkaa, ushiisa lagu tumaa.
Taas kula siistay kelmad kale oo iyaduna anigu had iyo goor reer Burco iyagan canaantaa. Shalay markii lalahaa reer Burco baba wax looma qabto, idinku iscanaantaan lahaa. Haddana sidaa daraaddeed xil saaran baa jira in dowladnimada la daadejiyo. Dalka laftigiisa dani ugu jirtaa, sababtu tahay haddii kale dalka fawdo, dhibaato, in maalinba waaxidunto, yacnihi ka firsan mayso. Dowlad daadejin miyaynan iyada laftigeedu madaxda dalka qabata oo madaxweynuhu ka kow yahay, baarlamaanada, haddii baydikay golaha guurtiyada, inay dowlad daadejin la sameeyo, taas laftigeedu wax loo baahan yahay ma tahay? Teeda kale, su-aasha labaad, waxaad tiri diyaarad baa tagtaa Ceerigaabo. Ma diyaarad baa sanjara oo intay qurbaha ka dhoofto baa sanjar caadiya tagaa, mise dad loo kaleho dee intay marba wax isku hagaajistaan iska dhoofo oo maaragtay Ceerigaabo dan u yeesha baa taga?
Anurta markii ugu dambeysay diyaaradda nooc waxay ahayd, diyaaraddu waa diyaarad caadiya oo qofkii matalan kasoo degay, anaaba garanayna reer Ceergabo, reer Londona oo yimid oo ii sheegay inuu Hargeysa 2 cisho joogayo, kadibna uu diyaarad ka raacay airportka, tigirkiisana iskii u goostay. Marka haddii diyaaraddu waa diyaarad
Taas qiimo samayn mayso inaad eeg annagu taanu u baahanay waxaa weeye.
Waa diyaarad international dee, weli may dhicin oo magaalada Burcaaba diyaarad lee Ceergabaad ka sheekanaysa adigu.
Eeg inaad ta loo baahan yahay waxa weeye, eeg ta reer Burco u baahan yahay waxa weeye, eeg ila way jiri jirtay, waa in baa sanjarkaaga Tigidhka aad isku goosataa ilaa Burco.
Ma jirin weligeed.
Halka aan ka saxo.
Aan ku saxo, weligeed ma jirin halkaa.
Inaar way jirtay, inaar way jirtay, Berberay ka jirtay.
Haaye, inaad ira halkaasaan idinka saxaya. Diyaaradda timaada Somaliland ee dibadda ka timaada, markii airportka Hargeysa xidhnaa ee laga shaqaynayana Berberay kasoo degi jirtay, haddana Hargeysa kasoo degta. Marka waxaa jirtay diyaaradda Burco markay shaqayn jirtay, marka Hargeysa laga soo dego, diyaarad yar oo Fokker kuwa yaryara baa qaadi jirtay dadka rakaabka oo transit ahaan. Laakiin iminka diyaaradda Ceerigaabo airportka markii la furay, toddobadii casho 2 casho inay tagtaa baan jecelahay.
Noocanka. Waa diyaarad
Rabbiyow inaad hay antaraari bal hadday kaadsha. Anigu dad faamiliga iyaga abaan dhoofin jiray, Berbere waan keenay, Ilaa iyo Etoobiya. Hadda dhegayso, Berbera ilaa iyo Itoobiyana way ku yimaadeen. Burco ama meeshii kale Berbera ilaa iyo Imaaraad bay ahayd, ma garatay? Diyaarado noocaasa baa jiri jiray inaadeen.
Waa markii airportka Hargeysa xidhnaa weeyaan.
Dee
sida
Daalaa shaqaynaysa, diyaaradihii daalaa shaqayn jiray Ruushiyaanka.
Eeg, iminkana wax kale kuwa loo baahan yahay waxa weeye in ama Hargeysa ha kala wareejiso. Anigu maaha inaan tigidh Burco ka goosto oo rakaab urursado ama diyaarad qaaliya aan goosto. Waa in baasanjar isku hagaagsan Etoobiya ha lagu kala wareegayo ama Hargeysa ha lagu kala wareegayo ama Imaaraadka ha lagu kala wareegayo. Baasanjaradaasa reer Burco u baahan yihiin.
Taa waxaa ka wanaagsan, taa waxaa ka muhiimsan oo ka horeysa waxaas oo dhan in qurba joogga iyo dadka jooga Burco ay yihiin dad isku xidhan oo waxqabad magaalo isugu xidhan. Qofku tegaya si kastuu ku tegi karaya, diyaaraddu muhiim maaha. Qofku hadduu doono gaari buu raaci karaa. Muhiimaddu waxa weeyaan ma jiraan ururo iyo bulsho wada shaqaynaysa oo wax dib ugu celinaysa magaaladoodii, mas-uuliyiintii kala duwanaaye ee baarlaman leh, golo guurti leh, golo maxaan ku dhahdaay deegaan leh, wasiirre leh, madaxweyne, cid walba la xisaabtamaysa ma jiraan. Marka reer Burco dib aa isugu waa intaas.
Halkaa laftigeeda eeg, inaad ku macow. I know, eeg, Burco annagu waxaanu canaanta saaraynaa hadday baarlamaan ahaayeen raggii uga soo baxay, hadday ahaayeen yacni nin kasta oo Burco matala.
Laakiin maasha Allah, 15 xildhibaan ayaa golaha wakiilada fadhiya. Waxaa fadhiya afar iyo afar, saddex, ugu yaraan toddoba wasiir ama wasiire ku-xigeen oo gobolka Togdheer ka soo jeeda. Laakiin waxaynu u naqaanaa oo dadkeenu u naqaanaa reeraa lagu tilmaamaa. Haddee dadkeeni sida laga dhigay reeraa lagu tilmaamaa. Halka arrintu ka xidhmi laadahay waxa weeye, dadka kale waxay u xisaabtamaan gobol ahaan, degma ahaan, caasimadda gobolkaasi yahay ahaan ayay u xisaabtamaan, iyagoo danta guud ka wada shaqaynaya. Burco waxaa ka maqan magaalada Burco ahaan dad xilkasa oo isu xil saara oo dadkiina baraarujiya, dadka golaha degaanka iyo dadka la doortay mas-uuliyiinta ee xukuumadda u joogana la xisaabtama, oo gobol ahaan loo xisaabtama iyo degme ahaan ama degmooyinka caasimaddu ka kooban tahay. Taasaa meesha ka maqan.
Iyo ku darsan waxaa kaloo idinka maqan, waxaa kaloo idinka maqan tii qurba joogii midaysnaa ee deegaanka wuxuu qabanayay ama Burco.
Inaad waan ogahay, kelmad kalaan idinku daraya.
Maanta abaar baa ka jirta Somooyin gobolka Togdheer.
Waan ogahay.
Ma aragteen wax dowladoo hadalaysa?
Maya.
Ma aragteen badha saab gobolka oo hadalhaya oo reer Burco isaguba soo maa?
Inaad Burco waxaa loo soo doortaa inaan anaa mid idin sheegaya.
Badha saabkuna waa reer Burco.
Dowlad kastaa waxay usoo doorataa, imaqal, dowlad kastaa Burco waxay usoo doorataa loserka, midka aan waxu weydiinaynin, midka Burco kala qaybinta iyo bulshada aan midaynaynin, bulshada dhibaato ku hayabay horta dowladu u keenaan. Burco waxaad moodaa dowladda laftigeedu Somaliland in ay challenge kula jirto oo la dagaalamayso dad Eeg hadda, dad wax garanayo, aqoon oo wax garanayo oo wax doonta garanayaana meeshii kuma jirto.
Sooma qabato.
Markaa Burco ka firsan mayso maalin maalmaha ka mida inaynu aragno calan kale oo ka dhex taagan.
Maasha Allah.
I really aan soo dhammaysto. Eeg inaadeer, 14 sano ka hor baa Burco lacagtii laga bedelay qaybaar tahay. Ma xaq bay u lahayd 35, 20 sannadood oo dowladda Somaliland jirtay in ay gaymbaartii Burco isticmaasho? Naba, taas qalad bay ahayd. Eeg inaadeer, ta kale inaadeer isug, inaadeer.
Sababta ma garanaysaa? Sababta isweydiide.
Dee inaadeer isug, baasanjar, dee inaad isug, baasanjarkaan usoo noqday. Maxaan isu weydiinaya? Siilaanyaba maalintuu yimi, Siilaanyaba maalintuu yimi waatuu bedelay, second bedelay. Ta kalaan usoo noqonaya waxa weeye, maxaa ta baasanjarkaad laga hadlaya? Baasanjarku inaadeer waa muhiim. Caruuraha yagii waanu la dhoofi kari la'ahay. Haddaanu la dhoofnana Hargeysa oo aanan awood u haynin baanu la tagnaa, sababtoo ah shan caruura oo 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir ilaa intaa taraasil intaa legood qurba kala tagtay lama sii mari kartid. Maxaad siin? Waa runteeda. Mar allaa markay sahdaan kaajee toolada iyo banaantoona kuugu kaajimaaya saad u gashaa inaadan laba dhoofin oo ay halkaa kuu fadhiyaanba ayay nagu qaadatay iminka muddo. Kii dhoofay Hargeysuu dhex fadhiista. Dee dadka inaadan cadibaad baa haysata, markaa dowladdana dhibaata ka haysata, shacabkiina.
Aan ka baxaya, waa mahadsantihiin, laakiin waxay kusoo ururaysaa walaal, maasha Allah, is abaabulown. Waa intaas weeyaan tan magacaabis.
Inaa reedhe.
Tan magacaabis
Dhamaystaanaa ka
Niyow ii dhiib dee, wax badan baan jooga, waana sii bixi rabaa, wax yar ii dhiib.
waa laga wada sameeyey.
Wareedhe, ma hadla anigu.
Waa mahadsantihiin, waan salaamaya.
Dugfood cadeeda.
Ha.
Kaa yar horeeya waan kaaga baxaya.
War hadda
Miyaanad hadlin, Morisow? Miyaanad mar hore hadlin dee?
Baliikaadina gumac yaa dhamaystaan miyuu gumac dhamaystay iyo maasha
Anuu laba kelmadood baa odhanaya, inaadeer.
Waar wuu dhamaystay, wuu dhamaystay.
Wareer, dadkan horta, dadkan miyay waalan yihiin? Inaa qumacow raalli haw, aad baan kaaga dhex galay, inankaasna hadalkii kaa dhamaystay.
Ha, gumacow dhamaystay inaadeen.
Ha, may, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waan ka baxaya, waxaan kaga baxay inuu hadal odhanayay reer Burco hayse abaabulaan. Tan ay maasha Allah sheegtay magacaabistana waa laga wada siimey waddanka o dhan, oo dadka dee madaxweynaha doortay cidduu doortun buu keenaa, inagoon waxba ka sheegin cidda ay yihiin. Laakiin waxaa hubaala in reer Burco aan cidila joogin. Barasaabku waa reer Burco, gudoomiye gobolka waa reer Burco, meeyarku waa reer Burco, istiduwayaashu waa reer Burco, dawooyinka hadda reer Burco, warbajoogii ma waa mahadsantihiin.
Adaa mudan inaadeen. Waxaan siinayaa food cad baan siinayaa, shaqo ku jirta, raalliga ahaada intiina kaloo dhani. Food caday soo koob.
Mahadsantahay Caabiyo, inaadeer waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaba, aad baa idiin salaamayaa. Ani horta marka horeba waxaa khalad ahayd in dowladdii oo dhan Hargeysa la
Maxay dhafood caday? Inan baa inaga cadhootay labadeennaba habeen dhaweyto. Inaadeer hadalka adaa watay, aniguna waan yara mashquulaya. Inantii Nuura ana dib igumay soo noqona, way cadhootay habeen ma habeen booy bay tiri, maxay igu cayday food cado? Anna markaa runtii mashquul baan ahaa oo lamaan hadli karayn. Inantii dib umaan arag xitaa qolkan Caabi. Dee markaa waa uun is afdhaafteen, meelunbaa wuxu wada wadee, ma garatay?
Markii dambe soo naga isfahanay.
Caabi, bal inantii doon, inantii doon aanu
Inantii doon may waa raaligay Nuura, may waa ina wanaagsan, laakiin habeenkii waa si daran oo aan
Food caday ma maqlaysaa? Dee anigu
inantu waa ina wanaagsane, inantu waa ina wanaagsan, laakiin weliba aan aad u jeclaaye.
Food caday
Laakiin habeenkii dhawayd unbay meel daran wax ka tuurto.
Ma maqlaysaa horta inaadeen? Anigoo halkan habeen bay soo fuushay, markaa waxay su-aal weydiisay maasha Allah, ma ogeyn meesha. Markaa dee waxay ka cadhootay, waxay tiri maxay waxaa iigu samaysay? Marka dee ma garanayo wax adigu inanta waa inaad raalli gelaysaa, apologiesna siisaa hadday arrintaasi jirto.
Maya, maya, inaan wax weynba ma odhan, laakiin sow iyo sow waa raali gelinaya, waxba dhib kuma jiro.
soo
Waa in adeertay waa jeclaa wallahi, inanta waa jeclaa. Habeenkii dhaweyd unbay meel daran dee wax ka tuurto, waxaan jecla ku jirin Somaliland bay ku hadasho. Anigana xaggaa Somaliland un baad moodaa inaan dadkaba balaa iga siisay oo aan kaga
Meelaha qaar haa, waa isilaaliya, isilaaliya waxaan ku
Waan raali gelinaya inaad dhib kuma jiro.
Iminka intaad hadlaysaan doonayaabe waaye.
Ii raadi inaad horta
Aniga laftigayga waa iga cadhootay, bal waxtaada habeenkii mashquul bay ahayd bay eedda ku tiri marka.
Wax weynba maynu odhan, maya, wax weyn maynu odhan, laakiin waa raali gelinaya inaan raali gelinaya. Ruxe i dhegayso horta, marka horeba waxa khalada meeshan de waa dalayada Somaliland. Dalka Somalilandna dowladda ka dhisan dee dowmaddu waa u siman tahay, gobolladuna way u siman yihiin. Sida caalamkaba ka dhacda, markii horeba in dowladdii oo dhan layada Hargeysa sax ma ahayn. Waxay ahayd inaa golaha baarlamaanka la dejiyo, maxay ahayd tahay Togdheer, gobolka Togdheer oo caasimadii labaad ahayd la dejiyey ahayd. Golaha maxay ahayd tahay madaxtooyadana la dejiyo maxay tahay Hargeysa. Golaha guurtidana la dejiyo maxay tahay Boorama oo kale la dejiyo, oo gobollada wax loo qaybiyay horta ahayd. Marka baarlamanku kama marka uu degan yahay xaruntii golaha baarlamaanka ee Somaliland markay Togdheer tahay, gobolka Togdheer markay tahay magaalada Burco, waxa weeyaan dhaqaalihii baarlamantiga iyo ciddii shaxaadaysay iyo wixii kasoo xereynayay iyo dowladdii barhbaa dee gobolka Togdheer deganaan lahayd. Golihii guurtidu hadday meel kamida degan yihiin Somaliland, sidaas oo kaley noqon lahayd. Golihii dowladduna mar iyo xukuumadduna meel bay deganaan lahayd. Waniyo markii la yidhi golihii baarlamanka uu Hargeysa fadhiiso, oo golihii madaxtooyada uu Hargeysa fadhiiso, oo golihii wasiirada uu Hargeysa fadhiiso, oo golihii guurtida uu Hargeysa fadhiiso, oo dhaqaalihii uu Hargeysa fadhiiso, oo qurbajoogay Hargeysa fadhiiso, oo caasimadii waa Hargeysa, oo waa taynaar waxaasu socon maayo, waa dalkaa lasoo laablaabo, dalka Hargeysaha laga dhiga weeye. Marka waxaasuna wax sida saxda ah dee maaha, wax saxa maaha. Sidaa maasha Allah waxaan la qabaa wax la adkaystaba adkaystaba adkaystaba, waxaa jira wax waliba limit bay leeyihiin, mar baa limitkaasu qarxaya. Xataa bal wax kale iska daaya, waxa la yidhi sayladii xoolaha waa laga soo raray Burco. Sayladii xoolaha ee maxay tahay dhaqaaluhu ka soo galay tan iyo Siyaad Barree dalka Soomaaliya ahayd, maxay tahay sayladda ugu weyn, xataa sayladii baa laga soo raro, xeer 14 baa lagu xukumay inaanay maxay haytay cashuurta qaadi karinin. 1000 diga abay qaadataa. Waxaasuna dee sax maaha inaad gobol dhan oo dee albaabada loo xidhay weeye. Airportkii shaqayn jiray tii faqash baa la xidhay oo la yidhi ma shaqaynayo. Airportkii maxay tahay xitaa waxa laga dhigay maxay tahay Hargeysa laga dhigay. Bal dayaga idinku, airportkii Hargeysa laga dhigay, Golihii baarlamankaa laga dhigay, golihii xukuumaddaa laga dhigay, golihii guurtidaa laga dhigay. Wax alliya wixii il dhaqdhaqaaqa yar saa u dhaqdhaqaaqi karayay de gobol baa la siiyey Hargeysa la yiraahdo. Hargeysa xaq bay u leedahay inay dhismanto oo la dhisto, laakiin sidan de waa dalkii oo dhan oo afduubanba weeye. Hadda markaad tagto, maalin dhaweyd baan tegey, waryaadha cadaaladii meeshii kama jirto. Maalin dhaweyd baan tegey anoo 20 sano dalkii ka soo maqnaa. Marka la marayo, maaragteen diilinta yare Burcayn yarsaa loo dhaafaa, Shiikh korkeeda la marayo ayaa laamiga la gelayaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, weli Ilaahay baan ku dhaartay, malaadee dadkii tegay waa joogaani. Marka liidinta sidaa Burco kuu muuqataabaa laamigii la gelayaa. Laamigaasu Shiikh buu ka degayaa, waa sululululululux. Berberuu kula gelayaa sulululululux, Hargeysuu kula gelayaa sulululululux, wuxuu kula gelayaa Gabiley, wuxuu kula gelayaa Boorame, wuxuu kula gelayaa Kalabaydh, ilaa iyo Jigjigana waa gogol. Burco ma soo gashay oo halka aan sheegayo Qoyta ma ka soo dhaqaaqday oo xagga Burco ma timi? Wallaahi inaan Caynaba tegi karayn. Berigii dhawayta ciidamadeenni maxay la dhammaanayeen? Waxay la dhammaanayeen waddaba ma jirto. Oog iyo waddaba uma dhaxayso Burco, Laascaanood iyoba waddaba uma dhaxayso Burco. Waddadii yaraydee berigii dhawad, Allaha u naxariistee, marxuumkii dhintay ee maxay tahay madaxweynihii Somaliland Siilaanyo dhisay ayaa Ceerigaabo ee u baxda. Intaa ay halka ay ka leexato iyo ilaa Ceerigaabo waa la mari karaya, laakiin marka hore Burco laga baxo iyo ilaa iyo halka ay ka leexatana waxa weye marna boodhkaad maraysaayo, waxa weeye jidkaba waad ka degaysaayo, boodhkaad maraysaa, gaadhkamsad wada boodh noqonaysaa, gaadhiguba aasmaya. Marna waxa weeyaan jidhkii oo burbursan oo baaba'ay baad soo koraysaa. Dowlad baa la dhulku leeyahayna waa laleeyahay, dowlad baa dhulku leeyahayna waa laleeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahay, magacaanu weheshanaynaye intaa in looga manfaca haddaanu nahay bari oo dhanba, iska daa Burco, bari oo dhanba kuma filno.
May maqlaysaa, Food Caday?
Haa.
Meeshan aad ii sheegayso miyaan dad ku noolayn?
Inaadeer, dad waa ku nool yahay.
Ukaadi, ma ku jiraan dowladda?
Haddaama dowlad kale ay leeyihiin.
Okay, halkaa dadka ku nooli dadkan kale iyo waxba kagama duwano, dadkan kalena wax gaara lama siiye. Qof waliba faashkiisuu qaataa, waxbuu ruxruxdaa, isaguna waxbuu isu geegeeya. Mee dadkii odhan lahaa waxaan noo sameeya, waxaan ka shaqeeya? Maalin walba maynta durbaan la qaato baa dhilifka la ruxayaa, dabeetana dowlad barayaanu doonaynaa, baashibaa bad loo sameeyey caawana. Dabeetana marka xukuumadii timaadaba waxaa la hoos gelayaa miiska.
Laba khasaaraa haysta, Caabiyow, inaadeer, laba khasaara haysta maxay tahay bariga Somaliland. Labada khasaare ee haysta mid waa kii dowladda oo ay hagratay. Dowladda horta way hagratay. Dowladda lafteedu inay kaabayaasha maxay haytay caalamiga ah sida laamiyada dee ay maxay tahay galbeedba ka dhistay, ilaa shacab ma dhisina, dowladdaa dhistaye. Horta waxa weeyaan inay iyadu dhinaceedii way gabta. Dowladda horta dhinaceedii waa gabta, shacabka laftarkiisuna waa gaba.
Wadada imika sug, wadada imika markaad soo martay imika Shiikh maraysay ee la doonayay in Berbera iyo ilaa Oog meesha lagu yidhaahdo wadadii hore laga dhigo waddo rooga oo dib loo hagaajiyo. Anigu iyadoo Shiikh ka degtay baan ogaa oo la doonaya inay wadadaasaa u socoto. Wadadii ma socotaa imika oo ma la dhaafiyey Burco oo sidii ma u socotaa? Mashruucaasi mashruuc dhan buu haa socda mise jidkaa loo fadhiista?
Inaadeer, Qoyta ma dhaafin. Qoyta Shiikh meesha layada muu dhaafin. Burco waxaad soo gelaysaa burburkaba intaanad soo gelin Burcaba soo gelinin oo xagga Berbera aad ka timaadabaad soo bilaabaysaa. Burcana haddaad xaggaa barigaba uga baxdo, Ilaahay abuuray baan ku dhaartay ee inaan qof igu beeninayaa jirinin. Jid
War ma ku socdaa? Malaa way dhammaysay Food Cad.
Telefoon baa soo galaan u malaynaya mise waa xaggayga codka ka go'ay?
Ma garanayo wallaahi, way dhammaysay.
Saaxiib yar, may maqlaysaa? Ii kaadiniyo Morisa waa degdegtahay. May maqlaysaa, saaxiib yar? Reer Somaliland ow, 170 baa ku joogtaan, dhowr iyo toddobaatan. Shaashada 50 xidha ilma adeeraya wuu googo'ayaa. Mar hadduu googo'ana dee hadduu doono ribood baana la saarayaa. 150 xidha ilma adeerayaan, shaashada 50 wixii ka badan caadi buu noqonaya, qolkana la qaban kari maaye. War hedha yaa Khaalid baa kaa soo horreeyeen, Khaalid Cali baa kaa soo May maqlaysaa?
War sii deynayaaye. Arrimo Qumac baan ku xigay kaadiniyo onaad Food Cadna wad iga horreysay.
Moris? Alle, Khaalid Cali miyaanu ka soo horreeyey?
Ku soco Morisow, amba laba kelmadood umaan idhaahdaa.
War igama Waarniyo Khaalida u yara kaadinaan, waa sii baxayaa, laba kilmaan oranayaa, waan baxayaa. Caabi waan iskaga cararayo, laba kilmaan idhaahdaa. Caabi marba hog buu kasoo baxayaa mogti. Horta waa islaamay. Horta topiga laga hadlayay wuxuu ahaa topiga Burco ahaa iyo airportka Burco iyo horumarka Burco iyo dadka reer Burco sidee bay uga qayb noqon karaan. Dhinaca Hargeysana waa ka hadlayseen. Horta dee reer Burco hadday doonayaan inay isku tashadaanay dee airportkooda isku tashi ku dhistaan, waxaa ka xiga bilooyin yaroo kooban oo ay wax iska ururiyaan ay dee lacag.
Morris ma maqlaysaa? Morris, ma maqlaysaa? Reer Burco wax ugu dhisan maayaan inay isku tashtaan airportka. Airportka dowlad baa dhistay, dowlad baana leh. Waxa ololaha lagu galay oo
Haye, ii kaadi dee, war hay waan soo wadaa, ii kaadi dee.
Suginaada oo 7 sano halkan la taagnay, airportka baanu dhisaynaa. Mee airportka dhisaysa markaa?
Dee hay waan soo wadaa, i dhegeysa dee. Horta idinkaaba lahay waan isku tashanaynaa, waan dhisnaa mar dhaweyde. Laakiin kolley dee
Mujaahidkaa dhisaya airportka Burco, dowlad ka horeysaa dhisi mayso, Burcana dhisi mayso. Marka mujaahidkan waa inaan u ololeeya hadda laga bilaabo ololo ballaadhan oo Burco ah oo ku jahaysan caabiyo mujaahidka waa inaanu samaynaa. Hada wasalaam.
Ah, okay. Horta anigu
Yani waxqabadka iyaga waxaa ka mid a inaanu yani gobolada bari siiba airportka Burco.
Horta Maasha Allah, maanta ma arkaysina in ciidankii madaniga oo 1000 boolisa lasoo saaray oo maanta booliska lagu daray oo tababarkuu socdo, tababarkii usoo dhammaaday, soo maad arag?
Wax lagu daray waramaayo, laakiin dee ciidan meel xadhig laga jaray waan arkay de anigu, laakiin cid ka hadashay ma ciidanku makiiba mise waa mid kaleba? Ku kasta makii unba yaa warhaya inuu mid kale yahay, inuu kii yahay.
Ma kii maaha dee, mee calashaan ciidankii berigii lasoo qilameeyey baa 1000 baa boolis laga dhigay.
Makii lasoo qarameeyaa, makii lasoo qarameeyaa ma mid kalaa? Maxaan
Mee wuxuu yidhi dee taliyaha ciidanka afkiisa aynu qaadaynaa, wuxuu yidhi waa ciidankii lasoo qarameeyey buu yidhi, 1000 baa naloo keenay buu yidhi.
Shalayto anigu waxaan maqlayay run iyo been waxay tahay mooyaane, inamadii qayb baa la geeyay taliska bilayska, iyana rasaas bay dabada u qabteen bay waxay militarigii baan ku noqonaynaa. Bal ku soco, laakiin run iyo been waxay tahay war ma hayo.
Wallahi bilaa reer Burco iyaga laftigooda waxay ku soconayaan, madaxay ku soconayaan.
Horta inaga daayo arrintaas, anu intaa yarun baan soo qaatay. Horta niyow, dee kolley anigu waxaan jecelahay xukuumaddan waynagii dhaliishanay beryahan, aniguna dadka dhaliisha ugu badan usoo jeedinayaan ka mid ahay. Bundada hudheyrka dagaalka culus kula jira, barnaamijkan e-visa dhibaatada inagu ah, caqabadee dadkeenii maanta aad sababo ka wada degeen ee Jigjiga ka degeen ee caqabada inagu ah.
Dee Morrisow, dadku waxay soo wada qorayaan Morris naga qaba inaadan dadkuni waa kula colba. Marka iminka dadkii 200 bay hayno, 50 bay iska tegay, ka waran waxay kuleeyihiin.
Hay Morris, dee waa inaan de qarankaygu Somaliland.
Bal hadhow Adiga hadda waa kugu soo celinayaa.
Abalii kaadiniyo dadka eegin kaadiniyo.
Caabi daadee, caabi wiilka daadee, waxay sidaasi waa khalade.
Axay, ma waxaad eeganaysaa labada dadka yara cararay? Dee waa cadowgayga cararay markan imaado.
Waa faqashti, waa runtiisa, waa faqashti.
Faqashta oo dhan baa iga carartay.
Haahe.
War caabow, caabow, food cadiyaa tuuray la u jawaab inaad raalliga ahaado, maanta dhow soo qoraysaa.
Cidimay tuurine, khadkaa tuuray, khadkaa tuuro, telefoon baa soo galay.
Khadka Mar food caday haddaad soo noqonaysa anaa kuu degaya, soo noqo.
Niyo markaa horta Wuu banaanaadaybe, wuu banaanaadaybe, balaa iga soo dhex gelina dee, ii kaadiya.
Dee bal dhamee Moriso, bal yuudan baa ila mar.
In arrinkaaba soo galay, ii kaadiya, marna caabi baa halkaa ka soo gelay mar.
Shaashada dadka tuuraysa, wallaahi xaggan aan ka arkaa shaashadayda wada tuuraysa.
Qolkii shaashada Qofkiiba hadalkii waa ka
Oo dadka dadkoo dhamme miyuu dhacay markaa?
Badan baa qaatay, adiga telefoon baa kusoo
luminaysa. Telefoon baa kugu soo dhacay.
Maya, aniga waxba ima soo gelin.
Halgaga yara iga yara gala muudka.
Maya, aniga waxba ima soo gelin.
Haye, iga yara gala muudkaan dhamaystee, khadkaa ku tuure. Qolka adkaadee, war qolkana bal caabi shaashada u garaaca. Kolley anu waxaan leeyahay uun dee xukuumaddan anigu kolley waan dhaliishanaa, laakiin haddaan dhaliishanahay kama dhiga dee inaan qarankii Somaliland burburinayno, laakiin waxaan leenahay inaan wax saxdun baan doonaynaa. Dee airportkana Cabdiraxmaan oo waad ku ololeysay, airportka Burco wuu kugu jiray mudnaanta koowaad, sanadkii koowaad way dhaaftay baan leeyahay. Fariintaasaan si toosa ugu diraynaa. Fariimahaanu dirno waxna waa la qaataa, waxna lama qaato. Fariintii aanu xalay tole halkan ka dirnay aanu nidhi mudane Muuse Biixi Cabdi maxaa yeelay la kulmo yarkii shalay tole Bali Mataan uu kasoo lugeeyey, wuu la kulmay.
Sida xogtaan ku hayo, $30,000 oo kaashina uu siiyey, gaari barobogosana uu siiyey, laakiin wuxuu yidhi gaariga adeer abti ma rabee, booyad biyo booyadan dadka aan ugu dhaansado reerkaygii sii buu yidhi.
Marka ma waxbaad u baryeyseen? Marka ma nin baad wax u baryeyseen? Ma qof baad lacag u samaynayseen?
Inaadan balukaadi dee.
Waa maxay waxaad ka hadlaysaa?
Dee inaad riikaadi dee.
War Burco laga hadlayaa ku noqo. Nin ciidagalaa buu ahaa, waxa weeyaan abtigii buu yimi ama lacaga ama iska day.
Haye. Mulola riikaadi dee, Burcoyna waan iga ka hadlee.
Dee why we are talking about ninka?
Burco meedii maqlay malaa dhagi kuuma daloolaan.
Maxaynu ninka uga hadlaynaa iyo lacagta la siiyey?
Haye.
Maxaa naga galay?
Haye, baliyana kaadi dee.
Dee maya, nothing to do with Burco.
Listen.
Burco ku soo noqo haddaad ka hadli karayso iyo haddaad ka hadlayso Cabdiraxmaan kan caaggaa ka hadal, haddii kale niyo hoos ka deg.
Waaye ii kaadi inaa Burco waan iga ka Bal hay, muudhka gal, muudhka gal. Dadka niyo xaggee ka wada kululyihin caawa? Wani anigu horta waxaan kusoo hadalka caabiyo qolkaaga waa la iska wada kululyahay.
Maya.
Wixii laga hadlay ka weecatay.
Morisow, topiga laga hadlaya ka hadal.
Waa inaa tobigii waan ka hadla, inaan hadalkayga maydaan maqlaynba, dadkan waxba ma fahmaan. Waxaan kugu fariin.
Dee bas Inaga daa topiga kale, inaga daa.
Maya.
Ka bax markaa khayr
Cira ay dhegaysanaya miyaanu kaa dhegaysananaa? Cira ay dhegaysanaya waxaanu sheegay intaad ammaanta iska dayso wax fiican dadka u
Wax yar Morisow.
Anu waxaan ku Inaad riikaadi caabiyo, nin qolkaagan lagama hadli karaba, 2 minid baa dadkan.
Morisow. Morisow, hadalkaagu ma dhammaado, sida marawaxadaad saa wareegtaa inaade.
Ma dhamaado maaha, 5 minid, 5 minid iigu 5 minid baan anigu leeyahay, shantayda minid aan dhamaysto.
Markaan ku lahaa dadkii way kuleeyihin dhegaysan kari mayno, adaan kuu duro xulayay. Intaad qodob ka dhaqaaqdo qodob ku soo xidhay, annagu Burcaanu ka hadlaynay horumarkeeda.
Waaye, waan iga ka hadlayay, dhegeysanaa, Burco waan iga ka hadlayay, hadalkayga maad maqlayn.
Ha ku soo bixina haddaba, aamusa intaa u hadlayo.
Hay, mulmuulkayga gala 3 daqiiqo keliya qof oo ha igu soo bixin ama 4 daqiiqo keliya. Eeg, anu topiga Burco waan ka hadlayaa. Eeg, markaad wax doonaysa message inaad dirto, meelo kalaa loo sii maraa, laakiin messageyadaynu dirnaa, xukuumadda ha noqoto, mucaaradka ha noqoto, bartan TikTok waa la wada fadhiyaa, way gaadhaa. Cabdiraxmaan Xan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u diraynaa fariintii ugu dambeysaan u diraynaan leenahay, waxaan leenahay airportka Burco waad ku ololeysay, sanadkii hore way dhaaftay, sanadkii hore kumaad soo darin, laakiin sanadkan bilanaya ee 2026-ka mashruucyada la fulinayo airportka Burco ayuu ka hadhin. Anigu waan kaa rajaynayaa, mudane madaxweyne, ballanqaadadaadii. Dhakhtarkii Burcaad u ballan qaaday waa kii muxuu ahaa barasaabku dhulkii xaadxaadhayay ee cagafyada gelinayay, isna dhowaan buu bilaabmayaa. Kolley markaa ballanqaadadaad qabanayso fuli, laakiin waxyaabahaad qabato mar walba anagu mid ma dafirayno. Haddaad airportka Burco dhistana, aday kugu suntanaan doontaa, oo waayo waxaad kaga duwanaan doontaa xukuumadii dalka soo maray oo dhan. Laakiin iyadoo sidaas tahay, anigu mar walba waxaan sheegaya, aan halkan ka sheegaya, hadday dareerayaan iyo haddii kaleba, anu waxaan leeyahay xukuumaddan talada hadda joogta waxaanu kaga soo horjeednaa bundada huudheedhkay furatay. Wax kale anagu iskuma haysano, bundada huudheedhkaan isku haysanaa, bundada huudheedhka ee u furan ayaan isku haysanaa. Taa marka ka imaado reer Burco, waxaan leeyahay Burco horumarka inay soo gaadho oo maxaa ahayday dowladii hore ee dalkan kasoo teliyey waxoogaa xagrasho badan bay sameeyeen iyo dubadhac badan, oo maxaa ahayday marka loo eego halkii caasimadii labaad ee Somaliland iyadoo ah Burco iyo halkii maanta taagantay isma laha. Dhinaca kale, maayarada soo mara laftooda iyagu inay horumarka qayb ka qaataan bay ahayd. Waxyaabo badan baa ragaadiyey Burco, waxyaabihii ragaadiyey in maxaaday muhiim weeyaan. Dhinaca kale, waxyaabaha fududeynaya waxaa ka mid ah dee xildhibaanada laga soo doortaa gobol kasta, xildhibaanada laga soo doortaa hadday madaxweynaha u tagaan ay yidhaahdaan dee waar wixii aad ballan qaaday, xildhibaanadu ku dabagalaan xildhibaankan inan waxaa loo soo doortay. Xildhibaanadan maba shaqadii loo soo doortay maba fahansanaba, Hargeysa iska imanayaan.
Moriso, may maqashaa? Hal point oo keliya baan ku siinayaa, isdultaag. Xildhibaan ma rabno, wasiir ma rabno, waxaan iska daa. Dadka halkaa ku nool siday wax u qabsan lahaayeen iyo shaqaday qabsan lahaayeen, bal isdultaag qodobkaasoo keliya.
Dee taas markii ugu horreysay baaban bilaaba, adigii iga hor istaagay, adigii igu yidhi dowladdii aanu dooranay meediyo waa sidanoo. Anigu dadka gobolkaa jooga haddaan dul istaago, way fududahay horta. Se dee ummad hadday isku tashato oo isku tashi samaysato, wax way qabsataa. Isku tashigu wuu fara badan yahay. Haddii ay iskugu tashadaan waxyaabaha dowladda Somaliland kaga maqan, qaabkii ay uga soo dhacsan lahaayeen, samaystaan guddi ay ku midaysan yihiin.
Samaystaan meel maxaa yeelay taladoodu kasoo wada fusho oo muhiima. Waa muhiimadda koowaad. Aniga qodobka aan siinayo in maxaa yeelay reer Burco waxyaabaha dowladda kaga maqan ay heli karaan, waayo dee markaad guddi
Okay, waad mahadsan tahay. Qodobka waad sheegtay, waxaad tidhi inay meel ka soo wada jeestaan oo yeeshaan community ama guddi ha noqoto ama wax kale ha noqoto, shaqadooda u qabtaan nooc kastay tahayba, hadday horumar tahay, haddii dowladda wax
hadday horumarta iyo wixii dowladda Somaliland kaga maqan uga soo dhiciya.
Oo food caday dhammayso, aduu hadalku kaa go'ay.
Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynaya, food cadna waan siin doonaa, waxaan kusoo gebagabeynaya, ha, kelmadaasaan kusoo gebagabeynaya.
Waad sii wadaa weli xataa.
Waxaan leeyahay mar kastood Maxaa yeelay dhinac aad isku tashiga samayso, horumarkana korba horaad usii soconaysaa.
Illallah Maxamed rasuul.
Marka intii iga xanaaqday iyo inta carartayna waxaan leeyahay dee kolley caabiyow, aniga hadalkayga kama yaacaana, waxa ka yaacaan Morris oo dhinaca qarannimada Somaliland aad ugu adag bay ka yaacaan.
Waad mahadsan Waa mahadsantahay. Niyo Moonis ma moodanba inuu dad badan oo mucaarada saa leeyahay. Siyaasi baa tahay. Food caday dhammayso, dabeetana falaaqeeye, dabeetana inantaa Somaliland calankeedu saray wadnayaasha cadow jabiye. Xalay uu naga cadhoodo, ma garanayo wuxuu ka cadhaysnaa sidaa. Dabeetana isu soo gaagaabiyo munayana in badan joogto ma ka horreysay baa inantaa calankuu saaran yahay. Marka horta dhamaysa, food caday.
Waa dhammaysanayaa in adeereen horta dee waxna shacabka waxna shacabka hakraday oo ma qarsoona, oo shacabkii reer Togdheer runtii way guureen.
One minute
Inay guureenna looma baahnayn. Gobolkaaga inaad deganaato oo ayaad adna wax ku noqon kartaa, isna wax kaga dhigi kartaa. Laakiin haddaad guurto oo aad gobolkaagii ka guurto oo gurcas adigu ka dhigto oo aad dhisi weydo oo dhaqaalihii adigu iyo investmentigii aad gelin weydo, horta gobolkaaga adigaa gobolkaagii gobol u xawilay kale. Taasi waa qodob. Markaa shacabka reer, ma garanaysaaye, gobolka Togdheer, waxaan anigu aan halka kan aan doonaya inaan uga faa'iidaysto fursadda tan uu isiiye wiilku. Horta marka hore gobolkiina idinku iimaansada, investmentsiga, dhaqaalaha, ganacsiga, dhismaha, qurxinta, waxa weeyaan gobolkiina geliya. Intaad garab rarato noqotaan ood gobollo kala tagtaan, maxay haytay haddana inaad sidaa u jalleecdaan oo intaad waxoodii iyo wixiiniba isugu dartaan tidhaahdaan kanaa qurux badan, kaygii waa eber, kaaga adaa gurcas ka soo dhigay. Qof galbeed ka yimi oo Burco u socdo lama hayo, qof galbeed ka yimi oo Ceergaabo u socdo lama hayo, qof galbeed ka yimi oo Laascanood u socdo lama hayo. Dadka reer barigow idinku horta
Horta taasi maxay u dhacday? Food caday, maxay taasi u dhacday? Ila dad xaggan usoo socdo baanu aragnay, dad xaggan usii socdo ma aragnay. Maxaa khaldan?
Waa kalsooni daray ku dhacday. Aniga maanta foodcada waxa weeyaan Ilaahay wuxuu iga siiyey dhulka aan maanta joogo. Waxa weeyaan shanta lixda gobol ee Somaliland gobolkii aan ku dhashay baan geliyey. Qof weliba hadduu wixii Ilaahay soo siiyo gobolku isagu ku dhashay uu geliyo, sida dadka reer Boorame gobolkay ku dhasheen bay geliyeen. Gabiley, magaalada yare Gabiley, raaskii lahaa, dareerkii lahaa, jifidii lahayd waxay soo heshay meesheedii bay gelisay.
Adigu haddaad soo Haddaad soo noqoto.
Annagoo majority oo caasimadii labaad ee Somaliland, dadka yagii waxay noqdeen reer guuraa. Waxay u guurayaan gobollo kale, ayay gobol bay gobol laqsiinayaan, gobol gobol laqsiiyeen yaal bay noqdeen, iyagaa gobolkoodii gobol kale laqsiiyey. Taa waan ka waaninaya. Waxaan leeyahay waryaadha, dee waxa weeyaan inaad saamajidiya saqarshilasho kala daa, inaad tidhahdaan gobolkii waa dayacan yahay, inaad idinku dayacdaan oo guurtaan, horta iyada taa kala joojiya. Ta kale waxaan leeyahay dadkan loo soo doortay gobolka, maxay ahayd tahay, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo wakiilo tahay iyo hadday golo maxay tahay guurti tahayba, waar dadkii gobolkan ka soo jeedayow, waxa weeyaan waxa leeyahay ragga caloosha la ciyaar ciilkama korow daran. Waar inaad maanta intaad xil dowladeed iska qabataan, inaad guryo ka dhisataan Hargeysood fadhiisataan, carruurtiinuna ay jaamacadaha Hargeysa dhigato, dalkii aad ku fadhideen mustawihiisa aad maaragtay aad ku fadhideen, xilkii u hayseen aad ilowdaan gobolladii laydinka soo doortay, waar waa nuqsaan. Dadkiina waa la hadheen, khayrkoodna waa ka reebteen, dadkoodii iyo carruurtiinii waa ka reebteene. Ku noqda gobolladiin iyo wax ku celiya ayaan leeyahay. Waxay dowladda xaq ugu leeyihiin uga soo qaada. Taasina waa qodob. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wasiirada uu dhistay waxaan leenahay, oo weliba especially madaxweynaha aan leenahay, madaxweyne, dalkan waad u wada dhaaratay, Hargeysa qura umaa dhaaran inay dekadii qalaleed xagga galbeed noqoto oo airportkii maxay tahay noqdo, maxay tahay galbeed noqdo, oo maxay tahay barlamantigii, xukuumaddii, guurtidii, wax kasta, shaqaalihii inay galbeed noqdaan.
Arrinkaasu absolute waa xaqdarro cad weeye. Ha laga daayo gobollada Somaliland, ha la simo. Hadday taasu dhici weydo, waxa iman doonta xilli, waxa iman doonta reer Somaliland cid waliba tidhaahdo kuma noolaan karnay, soo karto, oo cid waliba intay soo karto tidhaahdo sidan kuma jiri karno. Wallaahi waa lagu kala tegaya, maamul goboleedaa la qaadanaya, qof waliba wuxuu odhanaya gobolkaygan anigu wuxuu qabanaya. Somaliland ha la deeqsiiyo dadka. Wixii shalay Siyaad Barre laga diiday yaan gobollada qaar loo celinin. Wixii shalay Siyaad Barre laga diiday ee aynu ka diidnay wax waliba Xamar noqon maayaan. War annagu maanta waxaanu leenahay haddaanu nahay dadkii beri ka soo jeeda, shacabkii xalaasha ahaa ee qarannimada Somaliland ku suntanaa iyo magaaladii qarannimada Somaliland lagaga dhawaaqay ee gobolkii Togdheer, caasimadii Somaliland, caasimad ku-xigeenkii Somaliland, waxaanu leenahay waar arrinkaasu socon maayo, arrinkaasu socon maayo. Waar yaan dadka kan meelaanay kasoo noqon la gaadhsiin. Waana ka baxa.
Waad mahadsan tahay. Munay, ku soco. Falaaqayi wuu dhacay. Waxaan ku idhi Food Cadeey, adiga maxkamadaada kuu taala. Adoo meel faraawir saarsaaraya baan arkayay. Markaad labaadaad noqoto waa inaad xadhig sugtaa. Ku soco Munay. Munay, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa. Sorry, maanta shaashadii waan ka mashquulay.
Inaad erteeraa la xidhi waayey. Markaa aniguna naaga bar jeclaasaa isu kala bixisay baanoo baar loo wallahi inaan laygu dhacay.
Way adkaata yaa.
Absolutely. I agree with you.
Cadow jabiyo, soo bax.
Haa, maa iga boodin.
Warnada Umu Xikma iga soo horreysay, mahadna umu Xikma walaalo.
Dee Munaa siiyey, laakiin Munaa inay ku socotay.
Reesootaad hadal baa iga soo dhex galay.
Umu Xikma iyada iga soo horreysay. Hablaha sukaa jirta.